Waan salaamayaa qof waliba maqaamka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, haddaan nahay xusbiga Waddani, waxaanu hambalyeynaynaa saxaafadda caalamka oo maalintoodii aynu maanta joogno. Waxaanu si gaar ah u hambalyeynaynaa saxaafadda Somaliland oo aada looga soo sheekeeyey waxqabadkeeda iyo halkay soo martay, oo ayla tahay cidna aanay isugu celinayn. Marka waxaan leeyahay, waxaanu idiin rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaad ku gaadhaan dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo nidaam nidaamka ka bedelan, insha Allah. Waxaan leenahay xukuumad aynu wada ogno dimuqraadi oo aynu doorannay oo aan qorigana ugu qabsan baa dalka xukunta. Laakiin waxa xukuumadda ka soo baxay ama aynu hadda ka aragnaa waxa weeye, waxa ugu xuna bini aadanka ama halka ugu xuna bini aadanka laga caaya waa garaadka. Waxaan leenahay xukuumadda maanta jirtaa shacabka iyo saxaafaddaba garaadka ayay ka caayaysaa. Garaadka waxa lagaga caayaya waxa weeye, haddii maanta sidii horeba loo sheegay saxaafadda iyadaan maxkamad la geynin oo cidila hadlin la xidhxidho, haddana lagu xukumayo sharcigii aynu ka dagaalanay ee Maxamed Siyaad Barre dhigtay lagu xukumayo, ee lagala cararayo xeerkaynu samaysanay ee labada gole saxeexeen, madaxweynuhuna saxeexay, xeer 27, cid waliba waa garanaysaa, saxaafadda u yaalla, 2004kii soo baxay, aan loo ogolayn in lagu maxkamadeeyo ama lagula xisaabtamo. Waxaan leeyahay waa garaadka oo dadka lagala dagaalamayo. Waxaynu kaloo ognahay oo garaad la dagaalana in garsoorka amarkii la rabo la siiyo, oo maalmihii dhowey ay intay xamili waayeen soo fadhiisteenoo shacabka iyo dadkay u baaqayeen, saxaafadday u baaqayeen markay lahaayeen war ma shaqayn karnee wax noo qabta, waxna tara bay ahayd. Laakiin cid u dhaqaaqday runtii ma jirin ama ka caawisay wixii cabashadoodii. Xildhibaankii wuu tegey, wuxuu yidhi garsoorkaan wax ka qabanayna. Waxaan odhan lahaa xildhibaanka, dad garsoorka wax ka qabanayso, guddida cadaaladda ka bilow. Guddida cadaaladda ee ah afartii garsoore ugu sarreeyey dalka iyo xeer ilaaliyihii guud ayaa ah guddidii cadaaladda.